War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Videoga share gareeya oo gaarsiiya barya culusta meel kastaba ay joogtaba. Horta jabkoodii waa maanta, jabkoodii waa maanta. Waxa weeye weliba hubkaa culus ee ka soo degaya magaalada Berbera ayaa horta ugu dambaysaba jabkoodii. Haye haye, laysma gaadhin, ila dhegeyso.
Wararka ka soo baxaya magaalo xeebeedda marsada haabada Berbera ayaa sheegaya in majaasi ay ka soo degeen hub iyo gaadiid fara badan oo ay Somaliland ka soo gadatay wadamada dibadda ee Somaliland la jaalka. Sida la sheegay, hubkan ayaa isugu jira iib iyo abaal iyo weliba amaah ay Somaliland ka heshay wadamo aan la sheegin kuwa ay yihiin. Saanadan ciidan ayaa la biniixinaya inuu kala olog yahay ama kala meesi ahaa, islamarkaana isugu jiray kuwo la garanayo iyo kuwa aan sumad dab iyo sumad caanood midna lahayn, sidoo kalena ay hadda ugu horrayso Somaliland.
Hubkan wuxuu ka soo degayaa marsada Berbera, isagoo nooc walba iskugu jira ayuu ka soo degayaa. Kuwa ku soo hamoonaya Gooja Caddana waxaan leeyahay, ilmadiina dub loo laabta iyo baroortiina. Hadda waa Gooja Cadda inaad kusoo dhadhabtaan mar dambe lagama yaabo. Halkanna ila daawo, hadda halkanna ila daawo, waa ciidamada ka soo baxaya tababarka difaaca ciidanka qaranka ee ka soo baxaya Etoobiya weeye. Waa dufcadihii ugu dambeeyey ee ka soo bixi doona dalka Etoobiya ee aan jaarka nahay. Hadda weeye, waa diyaar iminka, hadda waa diyaar. Waxaa laga yaabaa in beriya saataba la soo qaado oo la keeno Somaliland gudaheeda. Hubkii cusub casrigaana waa ka soo degaya. Hadda waxaan leeyahay barya culusta reen reen allah, baroortooda waa loo wada joogi doonaa. In yar ila daawo iyadoo laga sheekaynayo ciidanka Somaliland cududooda.
Waa mid ka mida ciidamada ugu korriimaha degdega badan ee Bariga Afrika. Waa ciidamada ugu tirada iyo awoodda badan ee uu leeyahay dal Soomaaliyeed. Waana ciidamada boqolaal dagaal oo ay galeen aan weli looga adkaan. Waa ciidamada ku guulaystay sugitaanka amniga 5 milyan oo muwaadiniin ah iyo boqolaal kun oo kale oo ajaanib dalka ku sugana. Waa ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 ee askari, una diyaarsan inay saacad kasta dagaalgeli karaan. Waana ciidamada ay kaydka u yihiin kumanaanka maalin kasta ka soo baxa kulliyadda tababarka Cabdilaahi Askar iyo tacarbiska ee Shaqa Qaran. Waa ciidamada ku gaashaaman mid ka mida saanadaha milatari ee geeska ugu wanaagsan, sida noocyada kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda, hubka culus iyo ka fudud, kuna qalabaysan baabuurta gaashaaman.
Haddaba ila daawatay ciidanka Somaliland. Nin kastoo Gooja Cadde kusoo hamadoonaya, horta hamadiisa iyo ilmadiisa dub ha ula laabto. Baryo culustuna maaha, meel kastaba ay ka timaadaba horta waa Puntland, ama meel kale ka keen, ama xaafad kale uga yeedh, ama balaayo uga yeedh, ama Xamar uga yeedh, ama meel kastaba uga yeedh. Horta ciidanka halkan imanaya ciidankaan naqaani maan ahayn, waa reer Puntland. Cid kalaa waad soo wadaa yaa adeero, haddaad ciidan kala soo wado waaba kaa qori laha, laakiin Puntland baad i kala qaybinaysaa. Reer hebel baa yimi, reer kale baa yimi, reer Faarax baa yimi, reer Cabdi baa yimi. Baroortiina adeero loo wada joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.